Kooxaha Gaadiidka iyo Muqdisho City Club ayaa galabta ku ballansan garoonka Banaadir Stadium kulan ciyaareed qeybka ah horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulankan ayaa ah mid aada u weyn maadaama labada kooxood ay yihiin kuwa awoodo badan, waana kulankii 20aad ee fasal ciyaareedkan laga dheelayo horyaalka Soomaaliya. Kooxda Muqdisho City kulanka galabta waxaa ka maqnaan doona xidigaha kala goolhaya Siciid Yamani iyo waryahanka Cabduqaadir Eno Bateke, waxayna ciyaartan ku seegi doonaan dhaawacyo kala duwan. Naadiga ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Hegan kulan ciyaareedka galabta waxay ay wey doontaa xidigaha kale Cumar Qaxtaani oo ah kabtanka hogaamiye kooxda iyo Sheekey oo dhaawacyo uga maqan, siduu inoo xaqiijiyey macalinka kumeel gaarka ah ee Ayarta. Sidoo kale Hegan waxay galabta dib u heli doontaa xidigeed Mahad Basi, kaasoo kulamadii ugu dambeeyay dhaawaca kooxda ugu maqnaa, balse galabta diyaar u ah inuu wajaho naadiga Muqdisho City Club. Afartii kulan ugu dambeysay labadan kooxood isku arkaan horyaalka waxaa mid ka mid ah badisay naadiga ciidanka booliska Soomaalida ee Hegan, halka saddexda kulan ay ku kala baxeen barbardhac. Hegan galabta waxaa ka hor imaan doona xidigeedii hore Cabdiraxmaan Maamaan, kaasoo iminka ka tirsan kooxda Muqdisho City Club. Kooxda kubadda cagta Muqdisho City kulanka ugu dambeeyay waxay guuldaro 2-1 kala soo kulantay naadiga ciidanka militariga Soomaaliyeed ee Horseed. Muqdisho City Club waxay baadigoob ugu jirtaa inay gaarto guushii ugu horeysay horyaalka xilli ciyaareedkan, iyadoo ciyaartay saddex kulan oo qura. Naadiga Hegan kulanka ugu dambeeyay waxay 3-0 ugu soo adkaatay Jazeera Sports Club. Labadani kooxood ayaa galabta ciyaari doona kulankoodii afraad ama kulamadoodii afraad ee horyaalka, iyadoo kooxda Hegan ay soo adkaatay mid ka mid a saddexdii kulan ay horyaalka ka dheeshay, halka hal kulan laga adkaaday kooxdani. Naadiga Muqdisho City waxa ay sugaysaa guushii ugu horeysay horyaalka. Saddex kulan ay dheeshana laba kulanna waa la garaacay, halka mid ka midna ay gashay barbadhac kooxdani. Isaarigooda haddii aanu fiiriyo, 1dii bishii labaad sanadii 2018 kooxaha Hegan iyo Muqdisho City ayaa iswajahay, waxay ku kala baxeen barbadhac 1 gool iyo 1 gool. 3dii bishii afraad 2018 Muqdisho City iyo Hegan 1 gool iyo 1 gool ayay ku kala baxeen. 13kii bishii labaad 2017 Hegan iyo Muqdisho City waxay ku kala baxeen 0-0. 27kii bishii saddexaad 2017 Muqdisho City Club iyo Hegan waxay ciyaartii ku dhamaatay 1 gool iyo 0, Hegan ayaana ku adkaatay. Tartanka waxaa ciyaartani ka tirsantaha horyaalka Soomaaliya Premier League. Kooxaha Muqdisho City Club iyo Hegan saacaddu ay soo gali doonto waa 9 saaci bar. Goobtay ku coltoomi doonaan labadani kooxood waa Banaadir Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis. Kulankan ayaa ah mid aada u xiiso badan, labada taageerana ayaa iminkay u muuqdaan kuwa boorarkooda iyo alalaaskooda ee sii diyaarsanayaan, maadaama ay yihiin labada kooxood ay ugu taageeraha badan horyaalka. Hegan oo leh taageerayaal mayal adag, halka Banaadir ah Muqdisho City ay leeyihiin taageerayaal aada u firfircoon, lagana dareemo markii ay joogaan garoonka sabaxankooda, qeylo dhaantooda ay ku boorinayaan xidigaha garoonka ku dhex jira 11ka ciyaaryahaan oo macalinka soo xushay. Laakiin ilaa hadda Muqdisho City waxay nasiib u yeelan leedahay inuu u ciyaaro goolhayeeda cusub ee Siciid Yamani, kaasoo dhaawac soo gaaray xilli uu shil galay ciyaaryahankaasi.